Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, horta soo dhowaada. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Intuu Xasan Sheekh madaxweyne yahay wax kaa yaabiya ma weynaysid. Waan ogeyn madaxweynaha inuu qabuuro gatay oo meydadkii laga soo saaray oo la yidhi meeshaa doontaan ku aasta eheladii marxuumiintaasi geeriyooday, oo kadibna qabuurihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ganacsata ka gatay. Waxaan ogeyn marxuum geeriyooday oon weli qabriga la geyn oo canshuur laga qaadayo oo la leeyahay waa la canshuurayaa meydka. Waxaan ogeyn dad shacaba oo da' walba leh oo qayla dhaaminaya oo halkii ay deganaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ka iibsaday oo ooyaya oo warbaahinta taagan. Intaas waa soo aragnay. Maantay ugu daran tahay qoysas dhagoollo ah, dhagoollo ayaa halkii ay deganaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka iibsaday ganacsato. Dhagooladii baa loo yimid oo waxaa la yidhi meesha ka guura. Dhagooladii waxay yidhaahdeen seen uga guurnaa dhulkan, intaasoo sano ayaanu deganayn. Markaasaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsato lacag haysata ka gatee, dhagoolow guur. Dhagooladii ma la hadli karaan warbaahin? Hadalkooda mala fahmaa? Waa maya. Laakiin ciilaa haya, waa muwaadin xaqu ku leeyahay dalka, hadduu dhagalaayahay xitaa qayla dhaanta ka baxaysa. Bal horta marka hore ila daawo. Madaxweynihiisaasaan uga xanaajiya soo u qaylinaya ma malaysi kartid. Dhagool xitaa la cafin maayo. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goormuu dhargayaa, barnaamij la yidhahdo weeye. Warbixinada dhinacyo badan baan ka iftiiminaynaa. Baahidan Xasan Sheekh weli laguma arag hogaamiye lamide. See wax u jiraan? Goormuu ka bixi doonaa? Goormuu intuu dhergo la arki doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhul sadaqaynaya? Goormay la arki doonaa? Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu heefin. Ogow, warbaahintayda waxay ku shaqaysaa sharciga rasmiga ah ee meediyaha loogu talagalay. Ha ku daalin, af qabiil kuma hadlo, mana ku hadli doono. Soo dhawaada. Madaxweynihii dalka dee waa ceebaysan yahay madaxweyne, annagu ceebtiisa intaa ka badan ma asturi karno. Madaxweynihii qabuurihii ay ka faka waayeen, marxuumka geeriyooday intaan qabriga la gaarina yiri soo qabta, laaluusha laga bixiyo. Madaxweynihii qurba joogta ay ka badbaadi waayeen oo qaxootigii Jarmalka iibsaday. Madaxweyne hadda qaxootiga Soomaalida Finland ku nool kuwooda aan sharciga haysan ii soo celiya taagan. Madaxweyne qoysaskii Muqdisho in ka badan 500 oo qoys ka dhigay dibad joog oo homeless ka dhigay. Sideen ceebtiisa ku asturnaa? Sideen ceebtiisa ku asturnaa? Goormaan arkaynaa madaxweynihiioo dhargay oo boosas ka dhargay oo lacag ka dhargay oo leh alxamdulilah, intaa ka badan wax ma dhici kara, Ilaahay intii hore ha ii cafiyo? Goormaan arki doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dhargayo, mana dhargi doono. Waa mid aan meel iiga qoraysid, weli saan u ahaanaya. Marba marka ka dambaysa wuxuu taabanayaa boog tii hore ka xanuun badan. Mar kastana ogaada, mar baa la weydiiyey isaga ku dhiso, waxaa la yidhi war madaxweynow, goormay arrintaa dhammaan doontaa? Wuxuu yidhi afar fac ilaa aan ka dhargayo hawshaan way soconaysaa. Anigu wax ma qariyo, runtan kuu sheegaa. Afar fac ayaan rabaa inaan ka dhargo. Waa hadda oo aan noolahay, waa carruurtaydoo hadda nool, hal xabo waayo qoyska hadda waayo mogta, waa asaga, carruurtiisa iyo carruurtii ay dhaleen hadduu haystaa. Saddexdaas meel iska dhig, hal bay u dhigmaan. Carruurtiisa, carruurta ay dhaleen, carruurta ay sii dhali doonaan, carruurta ay sii dhali doonaan, ilaa iyo carruurta saddexaad waxay isku noqonayaan afar fac. Afartaasi fac ayuu rabaa inuu ka tago iyagoo wada rich ah. Markaas kadib waa iska dhiman karaa weli. Haddaanba afar fac Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abtiriskiisa oo wada taajir ah markaan ka dhigo waa dhargayaa. Soomaaliya horta dhibkaasaan la haysta. Aniga madaxweynaha u gafi maayo, asagaaba banaanka la taagan. Aniga madaxweynaha inaan caagayo ma aha, inaan ugafayo maaha, bannaankuu la taagan yahay, wax uu qarinaya mabaleeba. Anaa dhacay, anaa taagan, anaa boobaya. Weliba saxiixa ugu dambeeya dhulka la boobayo ood arkaysaan, saxiixa ugu dambeeya asagaa iskale. Madaxweynahaba noo soo saxiixaba lagu leeyahayba, waa kan madaxweynaha saxiixiisa, maba lagaa qarinayo. Gurigaagaa lagaa dhacayaa, waxaa lagu keenayaa saxiixa madaxweynaha. Marka wax qarsoonba maba ahanba, waa iska adduuniya xaalkeeda.
Dhagooladii hadda loo soo dhigtay, dhagoolada maqalka, kuwa dee aan maqalka waxna maqlin, hadli karin, waxa weeye baahida gaarka ah kuwa qaba waaye. Kan cuuryaanka ah waaba hadli kariyaa, kan indhoolaha xataa hadduusan wax arki karin waa hadli kariyaa, laakiin dhagoole see looga dhaadhicinaya? Marka hadda haddii barnaamijkayga xitaa dhagoolada loo geeyo, anigana luuqadda dhagoolada ma aqaane, seen u fahamsiiyaa? Laakiin adiga haddaad luuqadda dhagoolada taqaano, u sheega. Waa ka xumahay, anigoo Cabdulaahi Balwaana waxaan la safanahay dhagoolada masaakiinta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhacayo. Sidaa darteed channelkan Aftahan Production wuxuu u hiilinayaa dhagoolada guryahooda laga dhacayo magaalada Muqdisho. Mid ka mid a dhagooladii gurigiisii la dhacay ayaa isagoo qayla dhaaminaya wuxuu warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Ila daawahe. Wallahi reer Muqdisho dhibaata haysata, reer Muqdisho dhibaataa haysata. Shalay markii laydin lahaa Farmaajo la dagaalama, shalay markii laydin lahaa Farmaajo haddaad iska bixisaan barwaaqaad helaysaan oo waa barwaaqoobaysaan oo Farmaajo waa laga raysan doonaa, in dhagool la dhaco xitaa ma noo dhinayd? In dhagool la dhaco ma noo dhinayd? Dhagoolaan hadli karin oo waxa ka baxaya maanta qof fahmaysa ay iska yar tahay, oo dadka Soomaaliyeed maanta xataa haddii la ooyi lahaayeen wuxuu dhahaya maba ogaba, maba yaqaanaan, because dadku inta badan luuqadda dhagoolada ma fahmayaan. Asagan xanaaqaa ka bato so u qaylinayo waad ujeedaan. Marka haddii dhagooladiina la dhacayo, Xasan Sheekh horta meel loo fasira ma laha. Laakiin reer Muqdisho wallaahi inay ka fiirsadaan ay habboonayd. Anigu ku digan maayo, waa magaaladii aan ku dhashay, waa meesha aan kusoo barbaaray, waa meesha aan jecelahay, waa magaaladeydii, laakiin idinku digan maayo. Balse waxaan idiin sheegayaa, Xasan Shiiqii Hawiyaan ahay idin lahaa, Axmed Macalin Fiqihii idin lahaa Hawiyaan ahay, Sanbaloolshihii lahaa hawiyanimadaa igu weyn, midkood waxba idiin qabtay. Waa cashar idiin yaalla. Marka go-aanka maanta aad qaadanaysaan waa go-aan hortiina yaalla. Hawiyow, waa laydin qalday, dhiiqaad gasheen, dhiiqaad dhexda uga jirtaan. Barasho wanaagsan Xasan Sheekh dhaha. Hadda kadibna qof dambe oo Hawiyaha aaminina, anaa idin le, anaa idin sheegaya, ha aaminin. Haddaad aaminto, ka dhintayna cafi maayo. Haddii qabuuraha la geliyo waa soo faagaa. Haddii adigoo sii aasayo uu ku arko, canshuuruu kaa rabaa. Haddaad aroosayso canshuur, haddaad furiinka samaynayso canshuur, meel kastood istaagto canshuuruu kaa rabaya. Hadda waa iga digniin, Hawiyow, ka fiirsada siyaasi Hawiyaha dambe inaad doorataan. Haddaad doorataan, kolley anigu maalin kastaba calaacalkiinaan soo gudbinaya, shaqadayda ah sooma, laakiin waa iga dardaaran, ka jooga. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Madhargaya, ha ka cabsan, weligiisaanu ahaanaya. Sanadka hadda inoo dhiman iyo 6da biloodba maalin kastaba qoys Soomaaliyeedu ku oysiinaya. Wuxuuna sheegay hadduu xilka ka degayo inuu ka degi doono iyadoo hal boos oo dowladdu leedahay una jirin. Inta dhanba inaan gataan rabaa weri, gebi ahaan dhulka dowladdan iibsanayaa, dadka aan guriga ka dhici karana boosaskan ka dhacayaa, kadibna haddaan doono aan xilkayga ku waayo. Cajaa'ib! Bal wixii soo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda aan ka gamban, wixii jira shaca ka qaada. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.